Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Waa walaashin Faatuush. Channelka daawanaysiin waa Faatuush Family. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin asxaabta igu xiran meel kastoo aad joogtiin, sida quruxda badanle aad ii taageertiin, ii daawatiin, commentiga iigu soo qorteen, si aad sida aa u feel garaysiin barnaamijyada aan usoo gudbiyo communityga. Aad baad u mahadsantiin. Dad badan waxaa jira teleefanada iga soo waca, ayaguna sidaas kale ii sheegaan. Maasha Allah, maasha Allah, waa mahadsantiin. Haddaba maanta saa topicga kusoo aragteen, waxaa rabaa inaan ka hadlo. Xalay ayaa la damcay in dowladdu ay u codeyso, senatorka ay u codeeyaan in ay dowladdu sii shaqeyso oo lacagtii ay qaadan jirtay ay badsato. Marka taas oo dhacday in ay fail garowday, aysan soconin, iyo waxyaabaha soo halista ah ee ka imaan kara sheekadaas. Haddii aa nagu cusub tahay, soo dhawow, subscribe saar Fatuush Family, gambaleelkana furo. Haddii aad horey noola joogtay oodan subscribes ku aan, sida dad badan oo inta indhaha iga soo fiifiirinayo oon subscribe ahayn, please subscribe saara. Channelka uu dhaqaaqi layahay, waa daawatiin, maasha Allah, laakiin you don't know how to subscribe, that's the problem. Subscribe-ka iinan aqoonin dad badan waaya, dadka dhan ma wada ahan. Marka subscribe haddayse ku yahan, fadlan subscribe saar si aan at least u taagsano, bal 50 xataa u gaarno, 50,000 u gaarno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Macaamiisha ku xiran Faatuush Family Online Store, soo dhawaada. Waxaan inii haynaa daahidii wiigan ee cusub, maasha Allah, kalaro badan oo kala duwan oo ku cajiib gelinaya oo colorkaagii aad ka heli doonto, insha Allah. Haddii aad danaynaysid daahyadan, waxaad soo wici kartaa nambarka shaashada ku qoran ama Snapchatkayga, meeshaas oo aad ka samaysan kartid orderkaaga hadda. Sidoo kale 50 stateka United States waxaan sameeyaa shipping, soo shipping unbaa lagu soo sameynaya. Marka daahaaga aad jeclaatay, gurigaagu insha Allah kuugu imaanaya. Haddii sidoo kale aad degan tahay Twin Citieska, like Minnesota Twin Citieska, meelahan area St Paul, Minneapolis, Bloomington, all of that, Eden Prairie, waxaasoo dhan haddaad degan tahayna, waxa aan sameynaa free delivery, gurigaaga lagugu keenayaa alaabtii aad naga dalbatid. Waad ku mahadsantihiin saa ugu xirantihiin Faatuush Family Online Store. Dadka naga adeegtana aad ayaad ugu mahadsantihiin. Dadka cusubna soo dhawaada aynaan leenahay si aad u samaysatiin orderkiina. Xalay ayaa waxaa dhacday, sida aan ku sheegay, in senatorka ayaa waxaa la geeyey in loo codeeyo in dowladdu ay sii shaqeyso oo deyn lacagtii ay qaadan jirtay oo ku shaqeyn jirtay oo dowladdu isticmaali jirtay oo dhammaatay, dowladdii oo lacag la-aan bankruptcy ku dhacdaa dhihi karna, dowladdii oo lacag la-aan ku dhacday, because of sanad kasta lacag baa la qaataa dowladda, deynta baa laga cancelaa, lacagtay qaadan jirtaa la kordhiyaa pandemicgii adduunka. Marka lacagtii baa dowladda ka dhamaatay. Markii lacagtu ka dhamaatana, lacagta ayaa la kordhiyaa, sidaas bay ku shaqaysaa. Marka sanadkii markii la geeyey, awal Republicanka hore ayay usii sheegeen inaysan u codayn doonin, because waxay taagan yihiin haddii aan u codayno waxay noqonaysaa berin iska furan oo intay dimuqraadigu iska galaan, lacagta iska qaataan, waxay rabaan ku sameeyaan. Marka the debt ceiling ma kordhinayno, inaa idinka wixii ka imaada responsibilitygaas aad qaadatiin ayay rabaan, aan rabnaa idhan. Marka ma rabno inaan codayno. Madaxweynihii hore lasoo dhaafay saddex jeer ayaa la siyaadiyey baa lagu yiri. Saddex jeer ayaa la siyaadiyey, three times, oo weliba labada koox ay siyaadiyeen, because may rabin dowladda ina shutdown noqoto. Maxaa lagu yiri? Deynta wuxuu ku daraa layiri eight point something trillion uu ku daraa layiri deyntii dowladda uu ku dhex daray, uu ku daray. Intaasoo dhanna waxaa la siimeynaya debt ceilingka la waxaynaya, la siyaadinaya, lacagta dowladdu qaadan karta ayaa la siyaadinaya. Marka markay senatorkii all Republican ay codeeyeen no, billkii wuu socon waayey. Dowladda waxaa la yidhi October qiyaas ahaan 15-ka ayay ku aadaysaa, laakiin waxaa lagu sheegay dowladda in lacagta ka dhamaatay. Haddii ay dhacdo oo dowladda ay lacag ka dhamaatana, waa waqtiga ugu horreysay waxaa ay dhacdo. Markasta waa la siyaadin jiray ay arrintaani dhacdo. Markaas dowladda maxay ku dhacaysaa? Waxay gudan weynaysaa shaqoodii loogu talagalay oo ahaa in ay dadka pay garayso, stateyada pay garayso, militariga lacag siiso, maxaa la dhihi jiray, dadka social securityka lacag siiso, waxaasoo dhan. Marka maxaa dhici kara?
Waxaan soo xasuustay waagii markii aan maxaa la dhihi jiray, citizenshipka qaadan jiray, yacni qofka soo mara ay arshilin bay isoo xasuusisay mogt. Waxaa soo oreysay madaxweynaha maxay tahay responsibilitygiisa keligiis ule, yacni wax shaqada uu asagu keligiis qaban karo. Markaas waxaa dhihi jiray print money. Marka hadday sheekadu print money hadday tahay, dee madaxweynaha waxaa la yidhi amarka asagaa bixinin kara, dee wadanka inuu duulo asagaa lacag print garayn kara. Marka waxaa igu soo dhacday haddii la yidhi madaxweynaha dee mas-uuliyaddiisa ayay tahay inuu lacag sameeyo oo ma print garaysto, what happened to him? Mashiinka mukiciyo heh madaxweynaha bisaa samayn karaa ee amri kara, amarkaas samayn kara. Marka hadday tahay dee ma iska print garaysto walaal. So koley madaxweynaha wuxuu isticmaali doono mala garanayo, but hadda waxaa kaliya haray waa two option in mana ka gaari karan, I don't think. Waxaa la yidhi 3.5 trillionka packageka ayay ku dhex pass garaysan karaan in dowladdu ay sii shaqayso. Fiirisa, si ay sii shaqayso iyo inay yacni sii shaqayso dowladda oo meeshaas lacagtaas markay pass gareen ay ku daraan amarkooda inay u codeeyaan inay dowladdu sii shaqayso oo lacag yacni meeshaas ka dhex pass garaysan karaan. Koo waa option. Kan kalena waxaa la yidhi waa in madaxweynaha uu qaataa amarkiisii shaqada oo maybe uu order sameeya u dhaha laga bilaabo hadda waxaan pass gareey 2 trilyan oo 3 trilyan oo amara jin dowladda lacagta ha print garaysa, maybe lacag, because lacagay print garaysan kartaa, qasab waay something. Kole waxaa aniga aaminsanahay aad ayaa looga cabsi qabaa, laakiin inuu madaxweynuhu optiono kale helayo oo wax kale uu samaynayo ay jiri doonto ayaan u malaynaya. Laakiin xagga sanadka way kasoo dhammaatay, because sanadka haddii inta la keeno bac ay ka codeeyeen noo dheheen, waxaa dhimana waa waqti. Waxaa la yidhi before, yani qiyaas ahaan waxaa lagu qiyaasa October 15, laakiin way kasoo hormari kartaa because dowladda lacag ma haysataa, la zero waay. Waxyaabo badan bayna saameynaysaa. Dadka qaarkiis waxay u moodaan dowladdaa shutdown gareys. No, dowladda default aa dhahaa. Default hadday noqoto dowladdu ay rin ay shaqayso mina waxa waaye lacag ma haysano, shaqadeena ma gud, ceeb waayba. Xataa caalamka ceeb bay ka tahay in la dhaho America lacagtii baa ka dhammaatay dowladda, lacagna way isku raaci weeyeen sanadka, way pass garaysan waayeen. Marka waxaa la sameynayaa dowladdu way isxiraysaa oo way shaqo gabaysaa. Aniga waxay ila tahay inay tahay wax uu funny ahayd tahay, yacni wax qosla waay dee, because adduunkan ku qoslaysa oo dowladda dhan adduunka u weyneyd oo number kowga u ahayd miyaa intay lacagtii ka dhammaatay oo labadii senatorba labadii xisbi isku raaci waayeen bayba lacagtii intay ka dhammaatay ayaa lugaha qabsatay, fariisatay. I don't think aniga, laakiin waxaan u malaynayaa kolley galabtay ama berri wax waa kasoo baxaya, war waa kasoo baxaya waxay samayn doonaan. Laakiin mar kasta haddii saacad saas dhacdo, waxaa responsibilityga qabanaya, saaranaya cidda xilka hadda haysa. Waana ceeb, yani waa background xun, yani kuwaan booye dadku way u xanaaqayaan oo hadda markay xala ka codeeyaan dad badan baa ku xanaaqaya, dhahay oo maxaan kuugu codeynay haddii aadan awoodinba inaad dowladda ka shaqaysiisid, yani shaqada laguu soo dirsado, laguu soo fariisiiyey sanadkaba, shaqada sanadka laguu soo fariisiyaba waa inaad caawisaa. Dad badan baa ku xanaaqi doona oo ani I think inay wax xun ku noqon doonto oo ka dhumin doonta inay sanadka ama houseka ay mid controli waayaan, because de markii hadda doorasho la aadayo waxay ku xisaabtamaan in ay soo ceshtaan siidad kuraas, ma fahmaysaa? Soo marka waa hadhow qofkaa la tartamaysa waxa wuxuu ku dhahaya: "Haa, waa ninkii dowladeed sameeyey inay lacag la-aan ku dhacdo, waa ninkii dowladda ka codeeyey inay dadka America lacag la siiyo, waa ninkii ka codeeyey in stimulus check uu baasi waayo." I think wax xun waayo, wax xunay noqonaysaa, laakiin iyaga riskigaas way qaadanayaan because waxay taagan yihiin madaxweynuhu waa dimuqraadi, sanadku waa dimuqraadi, houseku waa dimuqraadi, so we don't have to do anything with you guys. Waxaa in la samaynayna ma jirto. Lacag kasta iska pass garaysatiin. Labada package hal xabaa hadalkooda ku jira, hadalkeenu kuma jiro, yani nagalama qayb gelinin, warkeena lalama maqlinin. So basically way xanaaqsan yihiin, ma fahmaysaa? Marka insha Allah newskaas dhan anaa inii soo waxayn doona because 3.5 kii baa garab ordaysa, ma fahmi? 3.5 kii ayaa garab ordayso.
Oo taas ba anaka fiirina. Shutdownkana waa la fiirina, because 3.5 macno ma sameynaysa haddii dowladdu shaqayn weyso. Wax macno ay sameynaysa ma jirto. Marka hadda waxa u yaala inay 3.5 ka u codeeyaan, inay la imaadaan madaxweynaha qaabkii uu dowladda kusii shaqayn lahayd, lacagihii la pass gareyn lahaa. Ma lacag bay shilimaad bay print garaysanayaan, ma boqolaal bay print garaysan doonaan, boqol boqol doolar? Dowladdu waa $100 oo print garaysan karta. Marka intaasoo milyan oo $100 ma iska print garaysid inay print garayn doonaan. Marka dee sheekadaasoo dhan oo xiiso leh oo xaraarad leh kala soco Faatuush Family, insha Allah, iyo sida ay xaaladdu isku bedeli doonto iyo cidda responsibilitygaas qaadan doonto. Waa Faatuush oo kaaga soo tabinaysaa newska iyo waxyaabihii wadanka ugu xasaasiisana channelkeeda Faatuush Family. Aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.